Laakiin dib dambe uma dulqaadan doono, ma dhacayso in marba maato lagu laayo qoryaha halkaa lagu sito, waa waxaan dhacayn abadan. Waxaan filayaa hawshii iyo arrinkii halkan ka taagnaa ee labada beelood u dhexeeyey ee muddada badan soo jiitamay ee laga heshiiyey ee qulqulo dayri soo dhex gashay, iyadoo la kala qaadanayo wixii laysugu xukumay cid walba iyo wixii xaqa laysugu lahaa laysla gartay. Markii aan gobolka imi waan la kowsaday hawsha, iyadoo markaa bilowa hawshan dib u dhacday. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, hadday maanta inoogu soo dhammaatay, in yar baa inoo harsano, intaasina waa fududa, waa wax yaroo fudud, waa si laysu garto. Arrinkaasi waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo inoogu dhammaaday. Hal mid uun baan doonayaa inaan idhaahdo. Ha dhowto wuxuu idhi may tiri waa kayd rag meesha la yidhaha Adhi Caddeeye, dee Somaliland bay ka mid tahay. Waddadii caasimaddii Soolla waatan, iyaduna waa marinkii. Inamada yarar ee qoryaha sitaa dee waa inamadiinii odayaasha halkan fadhiyo. In badan baan waxaan maleeyahay dawladdu idinka dul qaadatay in inamadiinu qoryaha ku laafyoodaan, laakiin dib dambe uma dulqaadan doono, ma dhacayso in marba maato lagu laayo qoryaha halkaa lagu sito, waa waxaan dhacayn abadan. Ha dhowtaba ha odhanina. Waxaan idin odhanayaa, waar nin walowba qorigaaga halkaad geysanaysa iyo inaad iibiso saa doonaysa adigu yaal. Qori dambe ninka Adhi Caddeeye dhex jooga aanu ku aragno, tallaabo sharciga baa laga qaaday. Ma maqlaysaan iminkaba? Saani kor u hadla, hoosi ma jirto. Reer walba guddida reerka labada beelood guddidoodunbaa u qoolan. Wallaahi runtaan idiin sheegaya. Waxaan idiin sheegayaa cid dambe oo isbaryaysaa dhibaatada ina haysata reer Somaliland waynu isbarinaa, waa la iska xishoodaa, taasaa dhibta keenta. Dulqaad dambe wuu soo dhammaaday. Maalin walba dhib taagan baa halkaa loo joogaa, ma dhacayso. Ama idinkaa awoodda yeelanoo dee maalin walba qof bini-aadana idin xabad ku dhufan, ama awoodda dawladdaa shaqaynaysa. Waar dad maato ah oo maalin walba la isla dhex jiidayo oo kibir la isugu dhex jiidayo socon mayso, yeeli mayno. Waxaan u malaynayaa ninkii maqlayaba wuu maqlayaa. Waa is hor fadhinaa, cidi idima maqna, waa yeelkii iyo waxgaradkii iyo culimadii. Cuqaal baa ku fadhidaan, guddoomiyeyaal baa ku fadhidaan, culimaaudiintii baa ku fadhidaan, tujaartiinii baa fadhida. Cid aan joogin maanta waa labadii beeloodba waa isu dhantiin. Waar waxaad doonaysaan baan u malaynayaa dee gacan kulul waa idinku noqonaya. Waxaan idinku noqonayaa dhibta iyo dadka ku maqan ayaynu ognahay. Carruur yaroo halkaa fadhida aabbayaashood ku dhintay kibir, labada dhinacba waa kibir. Waxaan idin leeyahay in maadeerayaal magaaladii ku noqda, idinkoo isku mida taga. Waxaan yararee harsan waa la iska dhammaysanayaa. Sida ugu dhaqsaa badanna waxaan doonayaa wixii labada qoloba ku dhiman inay usoo dhammaystirto. Labada qoloba waxbaa ku dhamaystira ku dhiman, waynu ognahay, waana waxaanaa bixinaysaa wixii ka weynaa waa idinku dhiman yihi, taasaa idinka badan mid walba ku maqan. Sida ugu dhaqsaa badan le weliba waxay ku qurux badan tahay inaad sida dhaqta ugu dhaqsa badan aada guddidiinu isugu timaadaan, labada guddi oo muddo u qabsataan. Ma maqlaysaan? Wax iska jiitama oo furan lama rabo, wax furan cidima doonayso. Waxaan dee bini aadan baa le raggiina koofiyadaha qaatay ee odayaasha waa idin ixtiraamaya, dee idinkuma lihidin. Waa laga yaabaa qaarkood inay ku jiraan, laakiin dee ummad baa le, da qof bini aadan oo dhiban baa le. Waxaan qofkan dhaawaca ama qofkan waxa weeyaan in sida ugu dhaqsaa badan le ciddii wixii xaqmaya, waxaan filayaa waa wada xaqmayaan dadka la xaqayaa, in sida ugu dhaqsaa badan la dhoodho wixii la xaqayna waa la xaqay. Waa arrin maarayaal jiitanka inaga daaya dadka waxay isku dilaa waa jiitan. Anigu idinka yeeli maayo ka guddoomiye ahaan. Haw Adhi Caddeeyana arrinkaa isgaadhsiiya dhallinyarada hubka sidata ee deegaanka u dhalatay ee labada beelood ka soo jeeda ee ciidankii qaranka iyo kii booliskii dowladda labadiiba waa qaran, ciidan qarane oo dhex maraya, oo annagoo dhex marayna halkaa degta lagu sito, wax dhacaya dib u dhacaya ma. Hadhowba ha odhanina nalooma sheegin. Nin walowba hubkaaga meeshaad geysanaysa isaga jirta.
Magaalada hubkaanu ku qabadanaana celis male. Ma ismaqlaynaa? Hub laysu celinayaa haba yaraatee ma jirto. Dhallinyarada khamriga ku iibisa magaalada ayaan fariin u dirayaa ee ku qarsoon, ee nin waliba kuma qarsoon, ee dee raggooda dhabarka gelinaya. Dee waajibaad baa waa kaa taliyay qaybtu, tallaabo sharciga laga qaadaya. Ha dhowto waxaa laga yaaba raggiina culimada ah ee masaajidka ku jira ayaa kaa u hadlaya oo imanaya halka. Wallaahi wuu raacaya jeelka, wallahi wuu raacaysa. Ma nin khamri iibinaya ayaad intaad koofiyada soo qaadataan oo cumaamada soo qaadataan oo xafiis gobolka ay ku timaadaan ama qaybtii timaadaan, booliskii timaadaan, baa odhanaysaa inanka ina hebel baan u hadlaya. Wax dhacaya maaha. Waar ummadda waa madhiseena, inta kale aynu badbaadino. Qorigan faa'iido inooma ahayn maadeerayaal, faa'iido inooma laha, ha la dhigo, ilaahayna ha laga baqo. Maatada iyo carruurta yar aynu ku tumanayno ee maalin walba isla jiidhaynana ka daaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.